Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Wuxuu sheikhu yihi raximah ullah: wa diduha alfasaadu laa yuratabu calayhi min aahaariha maa yacqubu. Sixada waxaa ku lidiya fasaad laa yuratabu calayhi, oo lagama tartiibinayo, lagama sababaynayo faasidka, min aahaariha maa yacqubu, wax cidhbinaya waxaa aahaartiisa ka mida aahaartii sixada oo cidhbinaya sixada lagama tartiibinayo faasidkii, ilaa liamrin khaarijin, arrin ka baxsan mooyaane si kale loogama tartiibinayo aahaartii wax ka mid a. Kaalkhulci, waa sida khulcigoo kale, gabadhii inay dalqadda dalbato, ninkiina dalqaddii diido, oo dabeed markaa ay meherkii ku iibsanayso, dalqadda ku iibsanayso, yacanii doonayso ninka inay iska furto. Tabiinu fii faasidihi fi sharci, waxay noqonaysaa baa'ino oo ninkii waa ka furmaysaa khulciga kiisii faasidkaha bay kaga furmaysaa fii sharci, sharciga gudihiisa. Wahaakada alfaasidu min kitaabati, saasoo kale ayuu ahaaday kii faasidka ahaa ee kitaabo ka yimi, bimacnaa addoonkii mukaatabka ahaa, kitaaba faasida yuctaqu fiiha biladaa'i haabiti, waa lagu xoraynayaa kitaabadaas, waxaa loogu xoraynayaa biladaa'i athaabiti, xoolihii bixinta uu bixiyey ee guday ee athaabiti sugan, taas daraaddeed ayaa lagu xoraynaya oo uu ku xoroobaya. Sheikhu waxa uu inoo sheegay saxiix iyo faasid. Mid kaloo la yidhahdo baatilna waa jiraa oo beytka ku xiga uu ku sheegaayo: wa baatilun ka faasidin wa in munic liwasfihi waalaslu fiihi qad shuric. Marka baatilka iyo faasidkana siday jamaahiirtu u qabaan waa isku mid asaalatan, laakiin masaa'isha qaarkood bay kala farqinayaan. Masaa'ishay kala farqiyeenna waxaa ka mida khulcigan iyo mukaatabadan, teeda baatilka iyo teeda faasidkaa bay kala farqinayaan. Bal abyaadda kale aan marro. Wa baatilun ka faasidin wa in munic. Wa baatilun, baatilku, ka faasidin, faasid buu la mid ahaaday, wa in munic, haba la diido, liwasfihi, sifadiisa daraaddeed haba loo diidee, wuxuu la mid ahaaday faasidka. Waalaslu fiihi qad shuric, waxaa wasfigiisa loo diidayaa walxaal alaslu fiihi qad shuric, iyadoo asalka gudihiisa la sharciyeeyey oo asal ahaan uu yahay mid markaa bannaan ayaa sifadiisa loo diiday oo loo reebay. Nacam, lana tafriiqu fii abwaabi kaalxaji waalkhulci bila irtiyaabi, wahaakada kitaabatun caariya wa naxwuha biawjuhin fiqhiya. Nacam, waxaa loo jeedaa istidraak, oo waxay noqonaysaa xarfu istidraak bay noqonaysaa, laakiin culammadu badiba ma sheegaan macnaha nacam in loo isticmaalo istidraak wakhtiyada qaarkood, laakiin xawaashi badan oo kala duwan ayaa markaa tilmaamay, laakiin meelaha ay kaga hadlayaan nacam macaanideeda kuma arag iyagoo ku sheegaya, laakiin xawaashi fiqi ah ama qawaacidulfiqi ah ama naxwo ah ayaa sheegaya. Sheikhuna isticmaalkeeda aad buu u badinaya macnaha istidraagga isagoo u isticmaalay. Xawaashida sheegaysana waxaa ka mida Sujaaciga xaashiyada uu ku leeyahay Ibnu Caqiilka. Nacam, lana tafriiqu, ha yeeshee waxaa noo sugnaaday kala geyn baa noo sugnaatay la kala saarayo faasid iyo baatil fii abwaabi, baabab gudahood lagu kala saarayo, kalxaji, sida xajka oo kale, waalkhulci, iyo sida khulciga, bilartiyaabi, shaki la'aan, xaaluu shaki ka maran yahay tafriiqaas. Wahaakada kitaabatun caariya, saasoo kaley ahaatay kitaabo caariya, ay wa caariya, iyo caariyadu, yacanii wixii ruux markaa uu u qaatay inuu ku soo intifaaco daatadiisa uu cid ka qaatay oo ka caariyeystay, iska soomaaliyowdamada. Wa naxwuha biawjuhin fiqhiya, iyo masaa'isha qaar kaleoo la mida tafriiqeedu wuxuu ku suganyay biawjuhin, wejiyaal, fiqhiyatin, fiqiga loo nisbeeyey. Jamaahiiru ahlicilmi sidaynu ishaaray ama tilmaannay, faasid iyo baatil waxay leeyihiin waa bimacnan oo isku sibaa loo isticmaalaa, macnahaan waa isku mid. Xanafiyadu waa kala farqinayaan oo waxay leeyihiin faasid iyo baatil waa kala duwan yihiin, oo baatil waxaa leeyahay wixii asalkiisa la diidey, Faasidna waxaa la yidhaahdaa maa shurica biaslihi wa munica biwasfih, wixii asalkiisa la oggolaaday oo la sharciyeeyey ama la banneeyey, laakiin sifadiisa la manciyey ayaa faasid la yidhaahdaa. Saasay xanafiyadu marka ay mareen. Culammada jumhuurku waxay yidhahdeen waa isku mid. Sheikhu wuxuu soo naqlinayaa inuu Ibnu Taymiya yidhi kitaabkiiyo sunnada lafdatulbaatilunbaa ku dhacday, baatilna waxay ugu dhacday fii muqaabalati alxaq, laakiin sixa iyo fasaad iyadu waxay ka mid tahay istilaaxaadka fuqahada ayay ka mid tahay, bimacnaa kitaab iyo sunne laguma hayo. Dabeedna sheikhu wuxuu odhanayaa Birmaawi waxaa lagu istidraakay mawdicuu fasaadku ku soo arooray, low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Mawdicaasaa lagu istidraakay oo in kitaabka lagu hayo qur'aanka ah halkaas ayaa laga soo saaray. Tafriiqa marka ay kala farqiyeen xanafiyadu waxay leeyihiin shaygu hadduu asal ahaantiisu uu yahay mid bannaan, laakiin sifadiisa la diidayo wuxuu noqonayaa faasid, laakiin asalkaba haddii la manciyo wuxuu noqonayaa baatil. Waxay markaa u tusaalaynayaan faasidka iibkii ribada ahaa ee laba shay oo ribowi ah oo isku mid ah laysku iibinayo, dabeedna mid ziyaado la raacinayo, mid baa ziyaado la raacinaya. Ziyaadada haddii laga reebo dee baycu waa asaxaya. Kaasoo kale waxay leeyihin waa faasidun hayru baatil, baatil ma aha ee faasid weeye. Kii asal ahaanba la diidayeyna waxay leeyihiin waa sida in la iibsado waxa xoolaha aynay dhalin ee caloolahooda ku sugan ama uurkooda ku sugan iibka la iibsanayo, kaasi waxa weeye waa baatil, isagu faasid maaha, jahl iyo gharar baa ku jira. Marka saasay marka hore u kala farqiyeen. Laakiin jumhuurku markay yidhahdeen waa isku mid, haddana waxa dhacday inay masaa'isha qaarkood kala farqiyeen. Calaa sabiil misaal waxay yidhaahdeen masaa'isha ay kollay shaaficiyadu kala farqinayaan ilaa masaa'il xoogaaya ayay sheegaan, laakiin badiba horta laba mas'alo tafriiqeedu waa caan cinda aljumhuur, waa xajka iyo nikaaxa in la kala farqiyo waa mid caana. Oo xajkii uu ruuxii xajinayey ridoobay waxay leeyihiin waa xajun baatil, laakiin xajkii uu jimaac la yimi inta aanu taxallul awal aanu samaynin waxay leeyihin waa faasid. Waxayna ku kala duwanaanayaan axkaamtii, way ku kala duwanaanayaan. Oo xajkii faasidka ahaa in la dhammaystiro ayaa laazim ah oo lagu socdo. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, waa in la dhammaystiraa, waana in la qalleeyaa oo qadaa loola yimaadaa. Waxay kaloo kala farqiyeen nikaaxa, oo nikaaxii bilaa weliga ahaa ee fuqahadu isku khilaafsanaayeen ma asaxaya mise ma asaxayo, xanafiyadoo kale ay asixinayeen, waxay leeyihiin waa nikaax faasida, nikaaxii la ysla oggolaa inaanu asaxayn ka nikaaxi almuctadda, wuxuu noqonayaa nikaax baatil. Axkaamaha qaarkood bay markaa ku kala duwanaanayaan nikaaxii baatilka iyo nikaaxii faasidka. Oo nikaaxa faasidka ah waxaa imanaya axkaamaha qaarkood baa ka tartiibsamaya. Nasabkii waa sugnaanayaa, meher way yeelanaysaa hadduu gabadhii markaa ugu tago gudihiisa, zine laguma sheegayo, laakiin in la kala farqiya haddana laazim noqonaysa, in la kala farqiyo oo la cadad bixiyo, oo markaa dabadeed markay cadad baxdo hadday markaa doonaan inay isguursadaan nikaax saxiixa markaa ay isguursadaan. Masaa'isha kale ee shaaficiyadu ay kala farqiyaan waxaa ka mida saddexdan kale uu sheikhu sheegay ee uu nadmiga ku sheegay, yacni kitaabada iyo caariyada iyo khulciga ayaa ka mida. Marka kitaabada iyo khulciga waxay leeyihiin sida uu sheikhuba soo naqlinaayo, ciwad aan sidiisa loogu qasdin oo loo doonin oo kale hadduu markaa yahay mid markaa ciwadka laga yeelayo oo ciwadka laga dhigaayo sida dhiig oo kale, ama markaa khalal markaa ku jira caaqidka oo ilmo yar uu yahay oo kale masalan, ama safah uu ku jiro safiihnimo, wuxuu noqonayaa markaas baatil. Hadduu laakiin ciwad markaa loo qasdo uu ku sugan yahay oo taa aanu ahayn khalalna caaqidka ku jirin, wuxuu noqonayaa laakiin aanu bannaanayn ciwadka sidiisa ha loogu qasday, sida ciwad majhuula inuu yahay ama khamri inuu yahay. Xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa yacni faasid buu noqonaya, faasid ayuu noqonaya. Marka kitaabadii wuxuu yeelanayaa sayidkii qiimatulcabdi, cidqigina waa ka dhalanaya.
Tan waxa weeye khulcigana zawjkii wuxuu yeelanayaa mahrulmisli in loo cesho, baynuunadiina waa ka dhalanaysa inay baa'ino noqoto. Marka khulciga iyo kitaabada saasaa loo kala farqiyey, caariyadana waa la kala farqiyey. Masaa'il kalena wuxuu ku sheegayaa sharaxa shiikhu oo ay culammada shaaficiyadu kala farqiyeen, sida caqduljizya waxa ku saabsan oo kale, inay marna noqon karto faasid, marna noqon karto baatil, sida wakaaladoo kale inay mar noqon karto baatila, marna noqon karto faasida ay noqon karto. Calaa kulli xaal wuxuu ku soo gebagabeeyey ashyaadaas dhammaantood waxay culammadu ku kala farqiyeen madaarik fiqhiya biawjuhin fiqhiya, siduu halkan uga yidhi ayuu sharaxu wuxuu odhanaya limadaarika fiqhiya. Marka tasmiyadu waxay raacaysaa xukunka ayay raacaysa, magacowga lagu magacaabay faasid lagu magacaabay, axkaamaha qaarkood in la kala farqiyey oo axkaamaha qaarkood uu baatilkii kaga beddelan yahay ayaa tasmiyadiina raacaysaa. Laakiin Abi Xaniifa isagu tasmiyadu marka hore dhigay, axkaamtuna tasmiyaday raacaysaa, labadu marka waa kala duwan yihin. Watasmiyatu fiiha taabicatun lilxukmi bikhilaafi tafriqati Abi Xaniifa, fa ina alaxkaama cindahu taabicatun liltafriqati bayna xaqiiqatayhima. Marka horuu labada qaacide u kala dhigay oo uu yidhi midna waa wixii marka asalkiisa la banneeyey oo sifadiisa la diidey, midna waa wixii asalkiisaba la diidey. Marka labadaa intuu ku kala dhisay ayuu axkaamihiina yacni taas markaa tabac uga dhigay. Laakiin culammada jumhuurku waxay yidhahdeen marka hore labadoodu waa isku mid, laakiin labadii shay ay arkaan inay axkaam ku kala duwanaadaan ayay waxay yidhaahdeen mar haddii axkaam lagaga duway kii baatilka ahaa suuradan, waxaa isaga tidhaahdaa noocaas faasid dhaha, saas yada ayuu yidhi. Jizyadu markay noqonayso faasida waxay noqonaysaa in shardi ka dhiman yahay marka la guntayey. Marka xukunkuna wuxuu noqonayaa inay waajibayso marka sannad dhammaado, yacni ama sannad wax ka badanba, sannad kastaba inuu diinaar bixiyo. Wixii la magacaabayna ma waajibayaan, ila waxay noqotay faasida ayay noqotay. Laakiin baatilo markay noqonayso waa sida inaan imaamkii aanu dadka markaa waxa weeye la gelin oo la guntin, oo afraad markaa waxa weeye aan dee iyagu markaa matelaynin inay markaa guntaan, marka waxay noqonaysaa baatilay noqonaysaa. Waxaana sixo badan buu ihi labada weji muddo markuu joogo inaan waxba ku waajibayn, weji kaleoo mala kan kale xaggiisa u jiidaya jira. Caariyada faasidada ah waa sida inuu yidhaahdo waxaan caariye kuu siiyey daartayda ama gurigayga baan caariye ahaan kuugu dhiibay bisharti an tuciiranii farasak, laakiin waxaan kugu caariyey inaad adna caariye iigu dhiibto faraskaaga. Tan noocaasoo kale waxay noqonaysaa yacni markaa faasiday noqonaysaa. Marka culamada qaarkoodna waxay leeyihin waa ijaara faasida, qaarna waxay leeyihiin waa caariya baatila, saasay leeyihiin. Wuxuu idhi sheekhu wa baatilun ka faasidin, baatilku wuxuu la mid yahay faasid, wa in munica liwasfihi, sifadiisa haba la diidee, waxaa sifadiisa la diidayaa waalaslu fiihi qad shuric, walxaal asalka gudihiisa la banneeyey. Shurica asaalatan waxaa loo isticmaalaa shaygii la waajibiyey ama shaygii la sunneeyey ayaa loo isticmaalaa, ee shaygu hadduu mubaax yahay shurica lama yidhaahdo sida asalka ah. Laakiin bacdu ahlicilmi cala sabiili tajawuz ama cala sabiili tasaamux ayaa mubaaxana shurica wakhtiyada qaarkood ama mashruuca ay gudageliyaan, laakiin waa min baabi tasaamux, wa ilaa asaalatan mashruucu ama waa waajibka ama waa mustaxabka. Haddana ashyaadan markaa la sheegayaa yacni waxay yeelan kartaa inta mid walba inay markaa waajibo noqoto iyo inay markaa mustaxabbo noqoto iyo inay mubaaxo noqoto. Nacam, lana tafriiqu fii abwaabi, ha yeeshee waxaa noo sugnaaday kala farqin baabab gudahood la kala farqinayo faasidka iyo baatilka. Kalxaji, abwaabtaa la kala farqinayaana waa sida xajka iyo walkhulci, khulciga bilartiyaabi xaaluu tafriiqu ka maran yahay, shaki ka maran yahay. Wahaakada kitaabatun caariya, saasoo kaley ahaatay kitaabo addoonkii in wax lala qorto kitaaba faasida, caariya iyo caariya. Wa naxwuha iyo masaa'isha la midii biawjuhin fiqhiya waxaa lagu kala farqinayaa ama tafriiqu ku dhacayaa wejiyaal fiqi ah Ayaa lagu kala farqinaya oo axkaamaha qaarkood inay ku kala duwan yihiin ayaa tafriiqaasi ku yimi, wa ilaa asaalatan marka hore ma kala duwana faasid iyo baatil. Masaa'ilun laha tacalluqu bima qaddamtuhu uudixuhaa muqasima, awaluha almatluubu in lam yakuni mucayanan fahuwa mukhayarun cuni, ka axadi alkafaarati almukhayara yutlabu laa bicaynihi fi alkhiyara, famawdicu altakhyiiri hayru lmutalab wa caksuhu wa fiihi baxsun yutalab. Fain yakun kulan macan qad facala yusab cala alaclaa wa caksun faqbala, wa rubama ataxriimu jaa mukhayara fii wad'i ukhtayni bimilkin qad yura. Sheikhu waxau yidhi masaa'ilun laha tacalluqu. Masaa'ilun tani waa masaa'il, ama halkan waxaa ku sugan masaa'il laha tacalluqun bima qaddamtuhu, masaa'ishaasoo kii aan soo hormariyey xidhiidh lale. Uudixuhaa muqasima, waana caddaynayaa xaalaan qaybqaybinayo. Awaluha almatluubu in lam yakuni, masaa'isha waxaa ugu horreeya almatluubu ka la doonayaa, in lam yakuni mucayanan, haddaanu ahayn mid mucayan ah, haddaanu ahayn, bimacnaa laftiisa gaar loo sheegay aanu ahayn, ee ashyaa'u ku dhex jiro mutacadida oo shaygaas samee ama kaa ama kaa, ee mid gaara aan gaar loo cayimin, fahuwa mukhayarun cuni. Fahuwa mukhayarun, isagu waa mid la doorransiiyey, cuni oo loo qasday, yacni kaas loo qasday, ka axadi alkafaarati almukhayara, sida kafaaradii la kala doorransiiyey mid ka mida. Yutlabu laa bicaynihi fi lkhiyara, waa la doonayaa laa bicaynihi, mid laf ahaantiis yadaan la doonayn gaar ah, fi lkhiyara, doorransiintaa gudaheeda. Fa mawdicu takhyiiri hayrulmutalab, meesha doorransiintu waa ka duwan tahay ka la dalbaayo. Wa caksuhu, lidkiisuna waa sidaasoo ka la dalbayaana waa ka duwan yahay meesha la doorransiinayo. Wa fiihi baxsun yutalab, waxaana ku sugan baxsi, baadhis yacnii la doonaayo ayaa ku sugan. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sheikhu masaa'il baababkii hore tegey ku sii tacalluqa ayaan ka hadlaynaa buu yidhi. Dabadeedna markaa wuxuu ka hadlayaa ashyaadii mukhayarka ahaa ee la kala doorransiinayo, sidaas samee ama sidaa ama sidaa. Waajib mukhayar kay culammadu yidhaahdaan, oo waxbaa la waajibiyey waana la doorransiiyey. Wuxuu kaloo inoo keeni doonaa fardiga kifaa'iga ana waa ka hadli doonaa, waa inoo dambeeya insha Allah. Waxaa kaloo uu ku xijin doonaa shay marka waxa weeye muxaramo laa bicaynihi, mid gaara markaysa markaa aan ku dhacaynin, ee waxa weeye laba shay markaa mid baa kaa xaaraan oo kale markaa inuu macnuhu noqonayo, ama jamcigaa kaa xaaraama bicibaara ukhra, kaasoo tanna markaa shabah ku leh waa ku sii xigtaa. Tan haddaynu ku horrayno, shaygii markaa matluubka ahaa, matluub markuu yahay waxaa soo gelaya waajibkii iyo sunnihii ayaa soo gelaya. Marka labada noocba si ay u shamliso oo u cammimto ayuu almatluub u yidhi. Oo midna dalab iijaab ah ayaa la dalbay, midna dalab nadbi ah ayaa la dalbay. Marka shaygii matluubka ah haddaanu mucayan ahayn, wuxuu noqon karaa mid mucayan ah oo kaa sameeya, wuxuuna noqon karaa mubhamun fii ashyaa'a, mid ashyaa ku dhex qarsoon oo ku dhex jira. Marka waajibun mubhamun fii ashyaa'a waa la yidhahdaa, waajibun mukhayarna waa la yidhahdaa. Labada tacbiir mid walba culammadu waa ka cabbiraan. Marka haddaanu mucayan ahayn oo kaa gaarnimadiisa sameeya la odhan, yacni mukhayar baa looga jeedaa, mukhayar ayaa looga jeedaa. Waa sida kafaaratulyamiin, saddexda hore waa mukhayar, laakiin ta afraad waa muratab. Fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Aw saddex arrin baa la sheegay, taa sameeya ama taa sameeya ama taa sameeya. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Taa dambe iyadu waa muratab. Saddexda hore ciddii awoodi weyday ayuunbaa ka afraad u gudbaysa, laakiin saddexdaa hore waa loo door leeyahy. Saddexda mid ka mida gaarnimadiisa looma saarin dadka oo lama odhan ilaaba ilaa kaa sameeya. Marka mucayan ma aha, waajibkii waa mukhayar, ama bicibaara ukhraa waa mubhamun fii ashyaa'a. Fa itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba.
Awdaasi waxay faa'iidaynaysaa takhyiir ayay faa'iidaynaysaa. Marka culammada Ahlusunna waljamaca waxay qabaan inuu mukhayar ay tahay oo saddexdaas mid ahaan in lala yimaadaa uu yahay waajibku. Marka qofkii doonaa wuxuu la iman karaa yacni ta ugu weyn ama ugu mudan, kii kalena ta kaluu la iman karaa, yacni mid gaarnimadiisa u saarani ma jirto. Marka waxay noqonaysaa waajib mukhayar bay noqonaysaa. Marka culammadu waxay odhanayaan waajibku ashyaada la dooransiiye waa mid ka mida laa bicaynih, mid gaarnimadiisa uma aha, mid gaarnimadiisa uma aha. Culamada qaarkood waxay ku soo naqliyeen yacni salafkii inay sidaa ku ijmaacsanaayeen iyo a'immadii fiqiguba. Oo sheikhu wuxuu leeyahay walmas'alatu fiiha madaahibu arjaxuha ana alwaajiba axadu almukhayari fiihi laa bicaynihi wa naqala alqaadi wa Abu Bakr Albaqilaani wa naqala alqaadi ijmaaca salafi alummati wa a'immati alfiqhi calayhi wa naqalahu Abu Xaamid Alisfarayiniyu can madhabi alfuqahaa'i kaafa. Marka madhabka saxda ahi waa kaas, waana sida da waafaqsan adilada. Qowlka iyaga muctasiladu waxay yidhaahdeen waajibku wuxuu noqonayaa dhammaantood oo dhammaan waa waajib. Waxaanay yidhaahdeen in lala wada yimaadaa ma saarna eh, laakiin in laga wada tagaan bannaanayn. Laakiin haddii sidaa loo fasiro waxay noqonaysaa macno ahaan inaynay hadalka kale diidayn oo ka hor imanayn, ee khilaafku uu noqonayo xagga lafdiga iyo cibaarada, yacni saa noqonayo. Laakiin qaarkood waxay u soo naqliyaan dhammaantood waa waajib, waajibnimadaas mid haddii la sameeyo waa ku dhacaysa, laakiin marka hore waa wada waajib, yacni saasna waa laga soo naqliyaa. Marka calaa kulli xaal qowlkoodu waa qowl yacni markaa dee khilaafsan markaa daliilkii, waayo in la wada sameeyo dee waajib maaha. Qowl kale oo ay sheegaan baa jira culammadu, qowlkaasi waa qowl laysku tuurtuuro, qowlu taraajum baa la yidhahdaa. Taraajum ahlu sunnuhu muctasilay u nisbeeyaan, muctasiladuna waxay u nisbeeyaan ashaaciraday u nisbeeyaan. Marka waa laysku tuurtuuraa. Waa qowl odhanaya waajibku waa mucayan cinda allaah mubham cinda almukallaf, Ilaahay agtiisuu mucayan ka yahay, mid baa waajib ah, midkaasina ilahay agtiisa waa mucayan, mukallafka agtiisana waa mubham, laakiin Ilaahay wuxuu ogaa addoonku inaanu dooranayn ka ku waajibkaa mooyaane mid kale. Taa waxay noqonaysaa dadka inay isku khilaafto oo ruuxii itcaamka la yimi isaga kaasaa waajibka saarani u ahaa, kii markaa dharka 10-ka miskiin siiyeyna waajibka saarani kaasuu ahaa ee mucayanka ilahay agtiisa ka ahaa, kii qoorta xoreeyeyna waajibku kaasuu ahaa. Marka qowlka noocaas ah waa laysku turtuuraa, qoloba qolada kale u nisbaysaa. Culamada qaarkood waxaabay yidhaahdeen sida Taqiyaddiin Asubki, waxaa anigu aan u haystaa inaan cid tidhiba jirin, laakiin raddigii la israradinayey baa keensaday inay qoloba qolada kale u nisbayso ayuu markaa odhanaya. Qowl kale wuxuu leeyahay waajibku waa mucayan cinda allaah, laakiin kan addoonku la yimi wuxuu noqonayaa sunne waajibka ku dhacayo, ila isagu ma garanayo kuu ilaahay agtiisa mucayanka ka ah, nafligaa markuu la yimaado faralkii waa ka dhacaya. Dee qowlka noocaasina waa qowl markaa ansaxayn oo baatil ah, waxaana markaa lagu radinayaa itifaaqii horeynu soo marray ee culammadu ay isku waafaqeen inuu markaa jiro waajib mukhayar ah, inuu sidaas jiro ayaa lagu radinaya. Marka sheikhu wuxuu yidhi fa mawdicu takhyiiri hayrulmutalab, meesha la dooransiinayo iyo meesha la dalbayaa waa kala duwan yihin. Oo culamada qaar baa waxay yidhahdeen maxalka wujuubku ku dhacaye ku sugan yahay takhyiir kuma jiro, meesha takhyiirku ku sugan yahayna waajibnima kuma sugnaa. Waxay uga jeedaan wujuubku wuxuu ku tacalluqaa ashyaadan mid ka mida, marka wuxuu ku dhacayaa qadarka mushtaragga ah ee ka dhaxeeya ashyaadan la dooransiiyey. Marka taa wax markaa takhyiiri kuma jiro, ila qadarka mushtaragga ka dhaxeeyay ku dhacayaa, qadarka mushtaraggiina waa shay waaxid oo keli ah. Meesha la dooransiiyeyna waa khusuusiyaadka markaa ay leeyihiin ashyaadani mid walba khaasiyadiis, taasna waajibnima kuma jirto. Oo masalan labadii meelood baa markaa kala duwanaanaya, oo midna waxay ku saabsan tahay khusuusiyada markaysagaa mid waliba gaarnimo u leedahay, midna waxa ka dhaxeeya ay wadaagaan bay markaa noqonaysa. Yacni taas yadaa qaarkood baa markaa cabbiray oo sidaas yadaa markaa u dhigay, yacni sidaas u dhigay. Qolyaha markaa sidaa tilmaamayna waxaa ka mida Ibnu Xaajib ayaa ka mid a.
Taqyadiin Subki isagoo markaa taa soo qaatay ayaa wuxuu yidhi: kada xarara bacdu almuta'akhiriina macna alibhaam, laakin cindii ziyaadatun ukhra fi altaxriir, wa hiya ana alqadra almushtaraka yuqaalu cala almutawaati'i kaarajuli walaa ibhaama fiihi, faina xaqiiqatahu macluumatun mutamayizatun can gayriha min alxaqaa'iq, wa yuqaalu cala almubhami min shay'ayni aw ashyaa'a kaaxadi alrajulayni, waalfarqu baynahuma ana alawala lam yuqsad fiihi ila alxaqiiqa, waathaani qusida fiihi dalika maca axadi ashakhsayni bicaynihi la biictibaari macnan mushtarakin baynahuma wain lam yucayan, walidalika sumiya mubhaman liannahu ubhima calayna amruh, falaa yuqaalu fi alawali aladii huwa naxwu actiq raqabatan inahu waajibun mukhayar, liannahu lam yaqul axadun fiihi bitacaluqi alxukmi bikhusuusiyaatihi, bikhilaafi athani fainahum ajmacuu cala tasmiyatihi mukhayaran, wa min alawali akharu awaamir ashariica. Yacni wuxuu leeyahay muta'akhiriinta qaarkood baa macna alibhaam taxriiriyey oo caddeeyey. Ha yeeshee aniga ziyaado kaleoo taxriirka ku saabsan la sii caddaynaayo ayaa agtayda ku sugan, oo waxay tahay qadarka mushtaragga ahi shayga mutawaati'a ah waa shaygii ay wadaagayeen, yacni waxyaalo kala duwane ay wadaagayeen, sida alrajul, yacni waxa weeye kaas oo kale ibhaam kuma jiro. Rajul mid gaara ma leh, yacni mid kastoo rujuula ku sugan tahay rajul baa la odhanaya. Xaqiiqadiisu waa ka soocan tahay oo waa la garanayaa xaqaa'iqda kale, marka wax ibhaami kaa kuma jiro. Waxaa kaloo laga odhanayaa qadarka mushtaragga ah kii mubhamka ahaa ee laba shay ama ashyaa ku dhex qarsoonaa, ka axadi arajulayn, labada nin mid ka mida. Farqiga labada udhexeeyaana waxay tahay ka hore xaqiiqada mooye wax kale looma qastin, xaqiiqatu rujuula bes baa loo qastay. Ka kale laakiin waxaa loo qastay axadu shakhsayni bicayni, yacni labada shakhsi markaa mid ka mid ah oo mid ka midu ku dhacaya oo ku dhex qarsoon yahay, macno mushtarakoo labada ka dhexeeyana ku dhici maayo oo aan la cayimin. Sidaas daraaddeed baa mubham loogu magacaabay, waayo arrinkii waa laynaga qariyey labada ninka loo jeedo axadu rajulayn. Marka lama odhanaayo kale masalan actiq raqaba, waa noocii hore mutawaati ahaa, waa waajib mukhayara la odhan maayo, waayo xukunkuma tacalluqayo khusuusiyaadkii riqaabtu ay lahaayeen ee raqaba bicayniha ayuu ku tacalluqaya. Raqabadiina tii la doonaa laga dhigi karaa, awaamirta shareecaduna noocaasay u badantay. Ka labaad laakiin waxaa lagu ijmaacay ee qadarka yani waxa weye mushtaragga aleh haddana waxa weeye axad mid ka mida loo jeedo, midkiina aanu mucayan ahayn, mukhayar baa lagu magacaabay. Marka sheekhu dabeed markaa Birmaawi wuxuu odhanaya: fayatacayanu ana alqadra almushtaraka fi athani akhasu min alqadri almushtaraki fi alawal, wa ilayhi yurshidu qawluhu min umuuri mucayana. Yacni qadarka mushtaragga ah ee ka hore ku sugan iyo ka dambe ka ku sugan way kala khaasan yihiin. Ka baabkan lagaga hadlayo ay leeyihiin waajibun mubhamun ama amrun mubhamun fii ashyaa'a, yacni marka ay leeyihiin qadarka mushtaragga uu leeyahay baa khaasan akhas ah, waxaana tilmaamaysa min umuuri mucayana. Markay leeyihin waajib mukhayara oo min umuuri mucayana, yacni marka waxa weeye taasi waxay tilmaamaysaa umuuro gaara in markaa la doorransiinayo oo wax sii daysan aynay ahayn. Wuxuu yidhi: masaa'ilun laha tacalluqun bima. Halkan waxaa ku sugan masaa'il la xidhiidha bima qaddamtuhu, kii aan soo hormariyey. Uudixuhaa waa caddaynayaa muqasima xaalaan qaybqaybinaya. Awaluha almatluubu, masaa'ishaa waxaa uga horreeya kii la doonaayey ee la dalbaayey, yacni la amraayey ama la waajibinayey ama la sunnaynayey. In lam yakuni mucayanan, haddaanu ahayn mid mucayan ah, fahuwa mukhayarun cuni, mukhayar baa loo jeedaa. Yani wuxuu noqonayaa mid mukhayaroo la kala doorransiiyey, marka mukhayar baa looga jeedaa. Ka axadi alkafaarati almukhayara, waa sida kafaaradii la kala doorransiiyey mid ka mid ah. Yutlabu waa la doonayaa, laa bicaynihi, lafahantiisa loo dooni maayo, filkhiyarati doorransiinta. Fa mawdicu takhyiiri, meesha doorransiintu, hayrulmutalab, ka la dalbaayo waa ka duwanti, yacni ka la waajibinayo waa ka duwanti. Wa cagsuhu, sidaa lidkeeduna yacni waa sugan tahayoo ka la dalbayaana ka la doorransiinaya waa ka duwan. Wa fiihi baxsun yutalab, waxaa ku sugan baxsi la dalbayo, waata markaysa markaa waxa Taqyadiin Asubki uu ku sii caddaynayo ayuu tilmaamaya. Fa in yakun kullan macan qad facala, hadduu ahaado mid dhammaantood wada sameeyey khisaalkii ama ashyaadii La doorransiiyey. Yusab cala alaclaa, waxaa laga ajar siinayaa oo laga sawaabinayaa ka ugu fadliga badan ee ugu korreeya. Wa caksun faqbala, sidaa lidkeedana faqbala, yacni markaa aqbal. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu waajibkaa mukhayarka ah ee ashyaada mutacadidkaa ka mida ee mid ka mida in la sameeya ay laasimka tahay, hadduu la wada yimaado maxaa lagu ajar siinaya? Hadduuse ka wada tago maxaa lagu markaa ciqaabaya? Yacani ciqaab muxuu ku mutaysanaya? Wuxuu sheikhu tilmaamay hadduu la wada yimaado waxaa lagu ajar siinayaa ka ugu fadliga badan ee ugu korreeya ayaa sawaab yacni waajib lagu siinaya. Waxaana loo kala qaadayaa laba suuro: inuu mar wada sameeyey iyo inuu markaa muratab yadoo uu sameeyey oo mid markaa uu hormariyey. Oo hadduu markaa mid hormariyo, dee kaa hormariyaa waajibku ku dhacayaa, waxa kale sunnay u dhacayaan. Oo alawal baa sawaab alwaajib lagu sawaabinaya, waa hadduu muratab ahaan u sameeyey. Hadduu mar wada sameeyeyna ka ugu fadliga badan baa lagu sawaabinaya, lagu ajar siinaya. Qowlka uu sheikhu dooranaya waa kaas, sharaxaanu ku sii caddaynaya. Aqwaal kale way jirtaa, laakiin qowlka mukhtaarkii waa kaas. Fiihi madaahibu, axaduha almukhtaaru in facala alkula murataban falaa yakhfa ana aladii asqata alwujuuba wa yusaabu calayhi sawaaba alwaajibi huwa alawal, wain facala alkula macan bian baashara bacdan wawakkala fii bacdin aw baashara alkula aw wakkala fi lkulli xaysu yumkinu, wa huwa macnaa qawlii macan. Oo wuxuu ku ishaaray nadmiga laftiisa inay mar wal la wada sameeyey, macan buu ku tilmaamay, sharaxana waa ku sii caddeeyey. Wa huwa macnaa qawlii macan, ay wain yakun ilmukafiru facala kula alkhisaali macan fakullan mafcuulu facala qudima calayhi wa cala adarfi. Wa qawlii yusab cala alaclaa jawaabu sharti, ay alxukmu fii hada ana xusuula sawaabi alwaajibi liaclaaha. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal qowlka mukhtaarkee la dooranayaa inuu kaas yahay. Aqwaal kale waa jirtaa odhanaysa dhammaantood waxaa lagu sawaabinayaa sawaab alwaajib, yacni markaa odhanaya waa jiraan, ama odhanaya markaa mid ka mida laga sawaabinaya min hayri tacyiin, min hayri tacyiin ayaa laga sawaabinaya. Hadduu sameeyo sawaab alwaajib baa lagu wada sawaabinaya, hadduu ka tagana yacni markaa dhammaan waa lagu wada ciqaabaya. Calaa kulli xaal qowlka saxdii waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye hadduu mar wada sameeyo in waxa weeye ka ugu fadliga badan laga sawaabinayo. Hadduu laakiin ka wada tago ka ugu hooseeya baa lagu ciqaabaya. Wa caksun faqbala, caksulaclaa waa maxay? Aladnaa. Markaa kaa ugu hooseeya baa markaa lagu ciqaabaya, ciqaab uu ku mutaysanaya. Sababtuna waxay tahay wujuubku wuxuu ku dhacaayey kaa ugu hooseeyey waa ku dhacayey, maadaama ka ugu hooseeye ku dhacayey kii baa lagu ciqaabaya, bimiqdaari ciqaabi adnaaha ayaa lagu ciqaabaya. Fa in yakun kullan macan qad facala, hadduu ahaado mid sameeyey dhammaantood, fa in yakun qad facala kullan macan, dhammaantood mid wada sameeyey hadduu ahaado, yusab cala alaclaa, waxaa laga ajar siinayaa oo laga sawaabinayaa ka ugu mudan ee ugu fadliga badan. Wa caksun faqbala, sidaa lidkeedana aqbal. Wa rubbama ataxriimu jaa mukhayara fii wati ukhtayni bimilkin qad yura. Haaniyatun maa fiihi qasdu lfaacili caynan mucayanun walilmuqaabili ismu lkifaayati aladii yacumu fardan wa sunnatan faqul muhimu. Yuqsadu biliijaadi laysa yundaru lidaati faacilin lahu yukhtabaru mislu ljihaadi waibtida atasliimi wa huwa cala alkulli cala altacmiimi lakinahu bificli bacdin yasqutu canman siwaahu xaysu daka yudbadu min huma kana ficluhu ahama min ficli caynin nafcuhu ma camma. Haalisatun khuyira fi lmuwasaci bian yafuuqa alwaqtu ficla almuuqaci kaalduhri waalciidi fahada yutlabu biawali alwaqti ila ma yadhabu an yashraca alfaacilu xaysu shaa'ah maa lam yasir zamaanuhu zuhaa'ah aw yadiq alwaqtu bidanni qaطcihi bimowtin aw bixaydin aw bimancihi. Fain yabin khilaafu ma qad danna faficluhu bacdu adaa'un hanna waashartu fii ta'khiirihi lihaani cazmun cala alficli lahu yudaani. Sheikhu waxau ihi raximahu llah, wa rubbama ataxriimu jaa mukhayara, wakhtiyo aan badnayn taxriimku inuu yimaado ayaa laga yaabaa mukhayaran xaal la doorransiiyey oo inuu sameeyo kaas kaana ka tago uu u door leeyahay una isdhaafin karo. Yacnii ka uu taxriiman uga tegaayo xaal la doorransiiyey Ayaa marar aan badnayn dhacda inuu yimaado. Fii wad'i ukhtayni bimilkin qad yuraa. Qad yuraa waa la arkaa taxriimka mukhayarka ah. Fii wad'i ukhtayni, laba habloodoo walaala ah tegista loo tegaayo in lagu arka ayaa dhacda. Bimilkin, milkulyamiin loogu tegaayo. Waxaynu soo aragnay waajibka mukhayarka ah baynu soo aragnay, khilaafkii ku sugnaana waa aragnay. Qowlka saxiixina wuxuu ahaa waajib mukhayari inuu jiro. Kafaaratulyamiinkii saddexda khaslee hore takhyiir baa ku sugnaa. Fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Marka awdaasi waxay ahayd litakhyiir. Waajib mukhayari sidaa uu u jiro ma jiri karaa taxriim mukhayari? Ma jiri karaa oo ruuxii la doorransiinaayo labada shay kuu taxriiman uga tegaayo inuu wada sameeyaa ma bannaana. Inuu ka wada tagana lama saarine, mid ahaan inuu ka tago ayaa waajib ku ah. Inuu sameeyaana xaaraan bay ka tahay. Ila shayga xaaraantaa tegista laga tegayaa waajibna waa noqonaysa. Jamaahiirta culammadu oo ahlu sunnaha badankoodu waxay qabaan taxriim mukhayari waa jiraa, saas yadaa bay qabaan. Sheikhuna wuxuu u nisbeeyey ahlu sunnuhuba inay sidaa qabaan, inkastoo mar dambe uu tilmaamayo inuu Qaraafi sidaa khilaafay oo muctasilada waafaqay, laakiin waxa iyagu ku bineeyeen iyo waxa shiikhaasi ku bineeyey farqi u dhexeeyo. Fa qaala ahlu sunnati yajuusu taxriimu waaxidin laa bicaynih. Waa bannaan yahay bay yidhaahdeen mid in la xaaraantinimeeyo oo cayntiisa iyo daat ahaantiisa aan loo xaaraantimayn ee la yidhahdo labada mid baa kaa xaaraana. Wa yakuunu nahyu can waaxidin cala atakhyiir. Nahyiguna wuxuu noqonayaa mid in la reebaayo oo si doorransiina loo reebaayo, xataa inahu yajuusu lahu ficlu axadihima duuna alaakhari calaa macna atakhyiiri fii tacyiini almuxarami minhuma, ilaa ay ka bannaanaanayso labada ficil mid in la sameeyo oo la macno ah doorransiin kii muxaramka ahaa la doorransiinayo, tacyiinka la cayimaayo kii muxaramka ahaa la doorransiinayo. Haddaanu tacyiinkaa samaynin, yacnii midnaba markaa ma samaynayo, oo labadii dee inuu isku daraa uma bannaana. Marka tacyiinku muxuu ku dhacayaa? Sheikhu wuxuu odhanayaa khilaaf baa iman doona, muxaramku ma waaxidan laa bicaynihiba mise dhammaan waa xaaraan siday muctasile iyo sheegayaan, mise muxaramku waa mucayan cinda allah oo ilaahay agtiisu mucayan ka yahaye innaga ayaanu mucayan inoo ahayn. Muctasilada nimanka la yidhahdaa waxay yidhahdeen ma suuragal aha nahyiga taa sheegaysaanoo taxriimu waaxidin laa bicaynihi wax dhici kara maaha, ee muxaramku wuxuu noqonayaa dhammaan, waxaa waajiba in laga wada dheeraadaa waajiba. Taana waxay ku dhiseen asalkoodii ahaa reebista shay la reebaa, yacnii shay qabiixa reebista yacni la reebayo waxaa loo reebay markaysagaa fasaadkiisa daraaddeed. Marka mid haddii aan mucayan ahayn la reebo waxay noqonaysaa dhammaan in la leeyahay ka wada dheeraada, walow siiqada uu ku soo arooray siiqa takhyiirba ha noqdo. Waxay u soo deliishadeen walaa tutic minhum aasiman aw kafuura, awdii oo takhyiir haalib u ahaa ayaa la geliyey. Haddana muraadka looga jeedaa waxay tahay labada midna ha atiicin. Culammada qabta in uu jiro taxriimu waaxidin laa bicaynihi ama taxriim mukhayar ah, tusaalaha waxay u tusaalaynayaan laba addoommood oo uu ninku mulkiyey oo uu labadaba u tegey oo milkulyamiinkii ugu tegey, xaaraan bay ka noqdeen, laakiin waa taxriimu waaxidin laa bicaynihi. Waa sida uu sheikhu u tusaalaynayo. Wuxuu yidhi low malaka ukhtayni wa wati'ahumaa taxrumu ixdaahumaa laa bicayniha xataa takhruja alukhraa can milkihi aw can xillihi fataxilu alukhra caynan. Milkulyamiin buu laba habloodoo walaala ah ku mulkiyo ku haystay, dabeedna labadiiba waa u tegey, xaaraan buu ku dhacay. Xaaraan bay ka noqdeen oo mid baa markaa xaaraan sii noqonaysa. Labadu marka hore waa ku dhacaya arrinku. Marka mid waa inuu ka saaraa ama xalaal inay u tahay ama mulkigiisa waa inuu ka bixiyaa. Haddii kale xurmadii waa baaqiyo, waxay noqonayaan inay ka xaaraan yihiin. Markuu mid mulkigiisa ka saaro baa tii kale xalaal u noqonaysa, ama xilligiisa ka saaro mulkigiisa yaanu ka saarin oo nin buu u guuriyey, dee xalaalnimadii xalaasha u ahayd bay ka baxday.
Xaalka noocaas ah tii kale waa u bannaanaanaysa. Tusaalaha uu sheikhu u tusaaleeyey waa saas. Waxaanuu yidhi culamo badani waxay u tusaaleeyaan ama bacdi labada hablood ee walaalaha kulminta la kulminaya inay xaaraan tahay, ama inan iyo hooyadeed guur in lagu kulmiya inay xaaraan taho kale ay u tusaaleeyaan. Tusaalaha caynkaasina jayid ma aho, ma fiicna. Sababtu waxay tahay taxriimku ma joogo ilaa uu midkood guursado. Taxriimku wuxuu imanayaa midkood markuu guursado, baa tii kale xaaraan noqonaysa, markaana taxriimku mucayan buu noqonaya. Laakiin misaalkan u tusaalaynay oo labadaba inuu milkulyamiin isagoo ku mulkiyey labadaba uu u wada tegey, taxriimkii waa haabit. Ta awfaqa u ah misaal ahaan waa taasuu odhanaya. Waa jirtaa buu yidhi Qaraafi mas'alada inuu ka murmay oo ka dooday taxriim mukhayar ah sugista la sugaayo oo muctasilada manciga ku waafaqay. Laakiin taqbiixii caqliga ahaayee iyagu ay ku sugeen, manciga ay ku sugeen, isagu kuma sugin. Oo iyagu waxay yidhaahdeen mid in la xaaraantinimeeyo waxaa ka laazimaysa aan mucayan ahayn dhammaan inay wada xaaraan yihiin, waayo waxa loo nahayayaa waa maxay? Waa inuu qabiix yahay, shay qabiixana in la banneeya ma suuragal ah. Isagu wuxuu leeyahay taxriimka mid la xaaraantinimeeyo kii kalena waa xaaraantinimoobaya, waajibkii mukhayarkaana waa ka duway buuhi. Wuxuu yidhi markaa wuu ku kala farqiyey waajibka mukhayarka ah, amarku wuxuu ku dhacayaa qadarka mushtaragga ah buu ku dhacaya. Qadarka mushtaragga ah markuu ku dhaco kama laazimayso khusuusiyaadkii mid waliba lahaa inuu xaaraan noqdo, kama dhalanayso. Laakiin nahyigu markuu ku dhaco ama taxriimku si mukhayara markuu ugu dhaco qadarkii mushtaraggaa ku dhaco, ilaaba ilaa khusuusiyaadkiibaa xaaraan noqonaya. Khusuusiyaadkiina xagganna waa ku sugan yihin, xagganna waa ku sugan yihin. Marka inay bannaanaataa ma suuragal aha, inay bannaanaataa ma suuragal aha. Dabeedna wuxuu doonay misaalka aynu soo sheegnay buu yidhi Birmaawi inuu ka jawaabo. Dabadeedna wuxuu yidhi yacnii wuxuu ku tacalluqayaa taxriimku majmuuculwad'ayn buu ku tacalluqayaa. Majmuucina dee ma aha markaysaga mukhayar, in labadii la kulmiyo ayuu ku dhacayaa taxriimku, jamcigu ku dhacaya. Mushtarak ka dhaxeeya ku dhici maayo, mushtarak ka dhaxeeya ku dhici maayo. Ee macnuhu wuxuu noqonayaa labadaa markaa majmuuculwad'ayn maahiyadoodu waa inay wujuudka soo gelin, saasaa looga jeeda. Marka maahiyada murakabada ahina waxaa lagu waayayaa jus ka mida in la waayo. Calaa'i oo arrinka noocaasa ka daba qaataa wuxuu yidhi sida muuqataa markaysagaa waxay tahay ahlu sunnuhu markay sheegayaanba muraadkoodu waa caynkaas, oo yacnii isagu wuxuu ka dhaliyey oo ka tartiibiyey majmuuculwad'aynka inaan markaa waxa takhyiir jirin. Ahlu sunnuhuna waxay leeyihin majmuuculwad'aynku waa kulliyo waa mushtarak, waa kulliyo waa mushtarak. Marka waxay leeyihiin markaysa markaa taxriimkii mukhayarka waa ka imanaya. Calaa kulli xaal ahlu sunnaha haalibkoodu waxay qabaan, jamaahiirtoodu inuu taxriim mukhayari jiro ayay qabaan. Misaalkay leedahayna markaa waa sheegnay. Wa rubbama ataxriimu jaa mukhayara, waxaa mararaan badnayn dhacda inuu yimaado taxriimku xaal la doorransiiyey, ruuxa la doorransiiyey inuu yimaado ayaa dhacda. Qad yuraa, xaqiiqe e waa la arkaa taxriimka mukhayarkaa fii wati'i ukhtayni, laba habloodoo walaala ah galmada loo galmoodaa lagu arkaa ama lagu ogaadaa bimilkin milkulyamiin loogu galmoodo. Haaniyatun, tani waa mas'alo labaad. Haaniyatun ay haadihi mas'alatun haaniya, tani waa mas'alo labaad. Maa ay aladii kii fiihi uu ku sugan yahay qasdulfaacili, shaaricu inuu u qasday faacilka u qasday ka samaynaya caynan daata ahaantiisa u qasday, mucayanun mucayan weeyi. Marka qasdu waa masdar mutacaddi ah oo mudaafun limafcuulihi, cidda u qasdaysaana waa shaarica, ka loo qasdayaana waa faacilka, daata ahaantiisaana loogu qasdayaayo isagu inuu sameeyaa la rabaa. Walilmuqaabili, mucayanka ka muqaabilka u ah waxaa u sugnaaday ismulkifaayati, magaca kifaaya u sugnaaday, alladii kaasoo magaca kifaaya ahoo yacummu fardan wa sunnatan, cammimaayo wada gaadhaya faral iyo sunnaba. Faqul waxaad tidhaahdaa muhimun yuqsadu, waa mid muhimoo loo qasdaayo biliijaadi jirsiin loola qasdaayo, jirsiin la jirsiiyo loogu qasdaayo.
Laysa yundaru la eegi maayo lidaati faacilin, ka samaynaya daatadiisa la eegi maayo, lahu isaga samaynaya ficilkaas. Yukhtabaru, faacilkaasoo la imtixaanayo, yacni si looga sawaabiyo ee loo imtixaanayo iyo si loogu ciqaababa, daatada faacilka la eegi maayo. Misluljihaadi, tusaalihiisu waa sida jihaad oo kale. Wabtida tasliimi, iyo salaamta in la bilaaboo kale wey. Wa huwa cala alkulli, kifaa'igu calalkulli dhammaan ummadda ayuu saaran yahay oo looga dalbayaa si guud. Cala atacmiimi, wuxuu ku saaran yahay caamyeelis la caam yeelaayo. Laakinahu bificli bacdin yasqutu, ha yeeshee waa dhacayaa oo wuxuu ku dhacayaa bacdi ummadda ka midoo ku filani inay sameeyaan ayuu ku dhacayaa, canman siwaahu, cidda bacdigaa ka soo hadhay uu kaga dhacaya. Xaysu daaka yudbadu, marka taa la dabdinaayo bimacnaa la og yahay ama cilmi lagu og yahay in bacdi ku filani ku qumay oo ku kacay, ama danni ghaaliba lagu og yahay. Min samma, sidaas daraaddeed kaana ficluhu, samaynta markaa la sameeyaa kifaa'iga wuxuu ahaaday ahamma, mid ka muhimsan, min ficli caynin, cayn in la sameeyo waa ka muhimsan yihi. Ficlu caynkaasoo nafcuhu nafcigiisu maa camma aanu caam noqonin ee uu khaas noqday. Wuxuu halkan kaga hadlayaa amarkii kifaa'iga ahaa ama matluubkii calalkifaayati dadka loo saaray si guud ayuu ka hadlaya. Waxaa loo qaybiyaa awaamirta awaamir cayni ah iyo awaamir kifaa'iya baa loo qaybiyaa. Labadaa qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybinta sidaa loo qaybinayana waa marka la eegaayo la milicsanayo xagga faacilka, cidda samaynaysa marka la eegaayo kifaa'i iyo cayni baa loo qaybiyaa. Mid walibana wuxuu leeyahay sunne iyo faral, mid walba waa leeyahay. Wuxuu tacriifinayaa marka hore ka cayniga abuu tacriifinaya. Maa fiihi qasdulfaacili, faacilka in loo qasdayaa kay ku sugantay weeye. Qasdulfaacili waxay noqonaysaa masdarun mudaafun limafcuulihi, oo waxaa looga jeedaa shaarica u qasday faacilka caynan, yacni laf ahaantiisa ayuu u qasday, yacni faacilka ayuu u qasday shaaricu caynan, daata ahaan buu ugu qasday isaga inuu isagu la yimaado. Marka loogama jeedo masdar loo idaafeeyey faacilkiisii oo faacilku caynan uu u qasdaayo, ee muraadka looga jeedaa waxay tahay shaarica faacilka u qasday daata ahaan baan ugu qasdayoo isagu inuu la yimaado ayuu qasday, oo bicaynihi uu la yimaado ama lidaatihi. Kaa waxaa la yidhaahdaa mucayan baa la yidhaahdaa ama cayni baa la yidhaahdaa. Hadduu faral yahayna fardu cayn baa la yidhaahdaa, hadduu sunno yahayna sunnatu cayn baa la yidhaahdaa. Daatulfaacili baa la eegayaa, ficilka ma la sameeyo ma xasilay lama eegayo, laakiin faacilkani ma sameeyey baa la eegaya. Wuxuu noqonayaa markaa kaa cayniga ahi mid ummadda markaa ruux walba laga rabo, ama wuxuu noqonayaa cid gaara ummadda ka mida, sida shakhsu rasuul sala allahu alayh wasalam in caynan looga rabo. Oo farducaynku waana noqdaa mid waxa weeye ruux kasta oo mukallafa mid laga rabo waa noqdaa, waana noqdaa bacdi mucayan ah in yaga markaa gaar ahaantooda looga rabo, walow shakhsi keliyaba ha ahaadee. Oo shakhsigii keliya waa dhici kartaa markaa farducayn inuu saaran yahay aan cid kale saarayn. Nebiga sala allahu alayh wasalam yacnii farallo markaa isaga gaar loo saaray baa jira. Waxaa ka mida uu tusaaleeyey sheikhu iijaabu takhyiiri linisaa'ihi calayhi, dumarkiisa inuu dooransiiyo oo takhyiir uu ku sameeyo wuxuu ahaa iijaab isaga lagu waajibiyey buu ahaa. Dee farducayn buu ku ahaa, waana cayniyo kifaa'i ma aha. Waayo shakhsiga rasuulku inuu caynkaa sameeyo ayaa la rabaa, takhyiirkaa la yimaado iyaga dooransiiyo. Marka waa farducayn. Kifaa'igu isagu wuxuu saaran yahay si guud baa ummadda loo saaray. Waa shay muhima oo in ficilka la jirsiiyo uu xasilo ayuunbaa la rabaa, laakiin daatada faacilka samaysay inuu ka noqdo iyo inuu kaa noqdo marka isagaa lama eegayo, oo looma eegayo in markaa lagu ciqaabo.
Waa jirtaa in loo eegaayo in laga sawaabiyo, ummadda lagama wada sawaabinayo fardu kifaayihii. Haddii bacdi ku qumo, bacdigii ku qumay baa laga sawaabinaya, laga ajar siinaya. Marka bacdiga in la eegayaa waa jiraan cidda faaciliintee samaysay oo loo eegayo liyusaaba calayhi, laakiin looma eegayo bacdi gaar ah, yacnii in markaa lagu ciqaabo markaa lama eegayo. Ee muraadku wuxuu yahay ficilkani inuu xasilo ayaa la rabaa. Haddii markaa ficilkii uu xasilana lama soo celcelin karo, oo kifaayadii waxay ku dhacday hadday xasisho, maslaxaddiisu waxay ku xidhnayd in markaa la helo. Imika maydkii haddii markaa la maydho oo markaa waxa weeye la aaso, dee waxa weeye markaa anigu ma aasinoo ma maydhin markaa la odhan maayo. Markaa dee lama soo celcelinayo, lama soo celcelinayo. Waa dhacday markaysagaa janaazadoo kale markaysa markaa inay takraar markaa uu iman karo. Culamada qaarkood yani markaa waa sheegeen, laakiin waxay yidhaahdeen haddii markaysagaa la soo celiyo waxay noqonaysaa sunni taa dambe, mise iska faral bay noqonaysaayoo faralkii unbay ka mid tahy. Taasoo kale markaysa markaa way isku khilaafeen. Culamada qaarkood baa yidhi haddii la soo celiyo salaatuljanaazihi iyadoo lagu tukaday, ta dambe waxay noqonaysaa markaa sunnay noqonaysaa. Culamada qaarkoodna waxay dhahen maya, mid waloo la yimaadaba waxaa looga sawaabinayaa sidii markaa waajib oo kale oo inuu faral la yimi ayaa markaa lagu sawaabinaya bay markaa yidhahdeen. Calaa kulli xaal, laakiin qaacidada guud waa saynu markaa soo aragnay. Marka wuxuu ku tacriifiyey kifaa'igii isagoo faral iyo sunne isugu guda jira. Muhimun yuqsadu biliijaadi laysa yundaru lidaati faacilin lahu yukhtabaru. Tacriifkuu ku tacriifiyey waa saas. Asalka tacriifkanna wuxuu ka qaatay Ghazaali, laakiin tacdiil buu ku yara sameeyey. Oo Ghazaali wuxuu odhanayaa kifaayigu waa kullu muhimmin diiniyin yaqsidu asharcu xusuulahu min gayri nadarin ilaa faacilihi. Saasuu ku tacriifiyey. Marka kulligii buu ka jaray. Kulliga waxaan uga jaray buuhi kulligu afraadday u sugan tahay. Tacriifkuna wuxuu ku dhacayaa maahiyada shayga iyo xaqiiqadiisu ku dhacayaaye, afraadda markaysagaa dan lagama leh oo looma jeedo. Marka maadaamay sidaas tahay kulligii waana riday buuhi. Muhimun diiniyun markuu haddaba yidhi, diinigiina waan ka saaray buuhi, oo waxaan diinigana u xadfay waa si xirfooyinkiiyo sinaacaadkiiyo u soo galaan, masaalix ahaan, wax adduunye ahaan waxyaalahay ugu baahan yihiin muslimiintu, cilmiga handasada iyo cilmiga marka waxa weeye tibbiga, dhakhtarnimada iyo yani waxyaalaha markaa la midkaa, alsinaacaat iyo almasaalix. Shaqo kasto ay muslimiintu u baahan yihiinna markaa fardu kifaayay markaa u waajibaysa, ilaa shaqooyinka hoose kulay ku tahay. Marka alxiraf wasinaacaat si ay u soo galaan ayaan markaa diinigana u xadfay buuri, oo fardu kifaayigu wuxuu noqon karaa diini iyo dunyawi, mid walba waa noqon karaa. Laakiin Ghazaali maadaamuu u arkaayo diiniga inuu ku gaar yahay oo waxyaalaha xirafka iyo sinacaadka iyo ashyaadaasi fardu kifaaye aan lagu sheegi karin, isagu diiniga saasuu ugu qayday. Miduu Ghazaalitaan la gaar yahayna ma ahee, culamo kaleba waa qabaan. Oo alcallaama Ibnulqayim kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, kitaabulcilmi, markuu joogo waxau odhanayaa fardu kifaayiga markaysagaa qaar baa sinaacaadka iyo xirafka iyo ashyaadaasoo dhan fardu kifaayaha geliyo waajibiyey, laakiin tan noocaasi waa hawas buu odhanaya. Ee waxaa faral ah oo keliya wixii ilaah iyo rasuulkiisu faral yeeleen baa faral ah, ee shay aan ilaah iyo rasuulkiisu faral yeelin faral ma aha buu odhanaya. Marka wuu diidaya alcallaamatu Ibnulqayim, yani halkaasi caniif wuu diidaya. Hawasku waxa weeye waa yaro waali oo kale. Yani wuxuu u jeedaa un calaa kulli xaal waa waxaan marka waxa weeye sharciga caqli toonna ku dhisnayn ayuu markaa uu ka tilmaamaya. Marka waa inkaar shadiid ayuu markaa inkiraya. Marka shay muhima oo kasta oo loo qasdaayo isaga markaa ra'yiga shiikha, diini ha noqdo ama dunyawi ha noqdo, waxaa loo qasdayaa markaa bes inuu ficilkaasi xasiloo la jirsiiyo. Daatada faacilkana la milicsan maayee ficilku inuu xasilo ayaa la rabaa oo la helo. Ficilkaas marka la helo intii kale waa ka dhacaya, laakiin bacdiga samaynaya waa inay yihiin qaar ku filan. Markuu sidaa u tacriifiyey oo kifaa'i uu tacriifiyey bisarfi nadar ma waajibbaa yacni kifaa'igaasi mise waa sunne, isagaan kala eegin, ayuu mid walba tusaale u yeelay. Fardu kifaayaha waxaa u tusaale ah jihaadka, sunnatulkifaayana waxaa u tusaale ah salaanta in la bilaabo. Waa sunnatulkifaaya, waa sunnihii kifaa'iga ahaa oo jamac baa wada socda, jamacii baa jamac kale la kulmay, jamacii ayaa jamac kale la kulmay. Dee in waxa weeye jamaca labada jamac ka yar mid ka midii inuu salaamaa waxay noqonaysaa sunno kifaa'i ah.
Sunne kifaa'iyuu noqonaya. Ka mid waliba markaysagaa salaantii inuu isaguna assalaamu calaykum yidhaahdaa, dee waxa weeye tan noocaasi iyadu marka waxa weeye nadar baa ku sugan. Kaa kifaa'igaa haddaba markaa kulli ahaan buu u saaran yahay dadka. Khilaaf baa ku jira, ma si guud oo jamiica ayuu saaran yahay oo dhammaan uu saaran yahay, mise bacdi buu saaran yahay? Bacdi hadduu saaran yahay, ma bacdiga samayn doonaa, mise waa bacdi mucayan ah oo ilaahay agtiisa mucayanka ah oo innagu aynaan garanayn, mise waa bacdi mubhama oo qarsoon? Labadani waa isku yara dhowaan karaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen kifaa'igu wuxuu saaran yahay bacdi dadka ka miduu saaran yahay. Haddaba bacdigaasi maxay noqonayaan? Qaar waxay yidhahdeen waa bacdiga samayn doona, waa bacdiga samayn doona. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhahdeen may, waa bacdi ilaahay agtiisa mucayanka ah, innaga agteennana mubhamka ah. Ha yeeshe ilaahay agtiisa mucayan ha ka ahaadee, hadday qaar kala sameeyaan, samayntaa qaarka kala sameeyeen bay ku dhacaysaa, ama iyagu inay sameeyaan baa markaa faralkii ku dhacayaa, ama markaa inay cid kala samayso. Oo haddii iyaga markaa uu mucayan ahaayo iyaga gaar u saarnaa, sidee ficil cid kale samaysay ugu dhacaya? Waxay yidhahdeen dayntay la mid tahay. Daynta marka ruuxa lagu leeyahy, waajibkii dayntu wuxuu ku dhacayaa in ama uu isagu iska bixiyo dayntii ama laga bixiyo. Haddii ruux kale ka bixiyo, dee dayntii waa ka dhacday. Fardu kifaayihiina haddii bacdigii mucayanka ilaahay agtiisa ka ahaa inay sameeyaan ee lagu waajibiyey ilaahay agtiisa ay sameeyaan, wujuubkaasi waa dhacaya. Bacdi kale hadday sameeyaanna ficilkoodu ku dhacaya. Laakiin daliil bay u baahan tahay arrinka ku saabsan bacdi mucayan ilaahay agtiisa ka ah buu gaar ahaan marka hore loogu waajibiyey. Marka hore maxaa u daliila? Qaar kale waxay yidhahdeen bacdi mubhama ayuu waajib ku yahay. Taas qudheeduna waa daciifo, waxay keensan kartaa mid waliba inuu yidhaahdo anigu dee bacdigii ma ihi lagu waajibiyey fardu kifaaya, id laa daliila cala atacyiini. Marka maadaamay sidaas tahay, in layska la samayn waayo ayay keensan kartaa. Ummadda si guud inuu u saaran yahay oo looga dalbay waxaa laga qaadanayaa awaamirta guud ee soo aroortay ee si caama loo amraayo waxyaalo badan oo furuudulkifaayaat ah. Marka maadaama awaamir guud ay soo aroortay oo sidaa loo cammimaayo, tacmiimka waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddii la samayn waayo, la dayaco, laga tago, dhammaan ciddii awoodi karaysoo dhan ayaa ku dambaabaysa. Ta kale, bacdi maadaama aynay suuroobayn bacdi gaarah in la saaraa, waxay keensanaysaa in layahay ummadday si guud u saaranta. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi wejigaasay ku tageen, waana wejiga uu sheikhu inoo sheegay. Wa huwa cala aljamiici cinda alaksari liismihim bitarki watacaduri. Agsarka culammadu waxay qabaan yacni si guud bay dadka u saaran yahay fardu kifaayahaasi, waxaana markaa u daliila liismihim bitarki, tegistay ka tagaan inay ku wada dembaabayaan, iyo watacaduri, bacdi gaara in la saara inaynay suuroobayn oo tacadurayso, mutacadir ay noqonayso midaan suuroobayn. Laakiin ficilka qaarkood ay sameeyaan waa ku dhacaya oo ciddii kalu ka dhacaya. Bacdigaasaana laga sawaabinaya, laga ajar siinaya, kuwa kalena dembigaa ka baaqanaya. Goorta uu ku dhacaya waxay tahay waa marka la ogaado oo la dabdiyo. Shartina ma aha cilmi yaqiina in lagu ogaadaa, ee danni haalibana waa ku sugnaan karaa, cilmina waa ku sugnaan karaa in lagu qumay. Oo hadduu is yidhahdo haalibu danni, danniga haalibkaa hadduu isku yidhaahdo fardu kifaayaha waa lala yimi, wuxuu noqonayaa inuu faralkaasi ka dhacay. Hadduu is yidhahdo haalibu danni lalama imanna, wuxuu noqonayaa inuu fardu kifaayihii markaysagaa baaqi yahay, haddii lagu dambaabayana dadka ku dambaabaya uu ka mid yahay. Wa ghaalibu danni fi lisqaadi kafa wa fi tawajuhi lada man carafa. Saas aawadeed samaynta fardu kifaayaha la sameeya ama kifaa'iga la sameeyaa, ficilka kifaa'iga ah waa ka muhiimsan yahay ficlu caynka, waa ka muhiimsan yahay. Faralkiisu faralkiisa waa ka muhiimsan yahay, sunnada kifaa'igana sunnada cayniga ah waa ka muhiimsantahy. Sababtu waxay tahay nafcigiisa ayaa mutacaddi oo tallaabaya. Waa midda kale, ismigii iyo dembigii buu ummadda ka ridayaa. Waana sida markaa warkaa ay sheegteen Abu Isxaaq Alisfaraayini iyo Abu Maxamed Aljuwayni iyo Abulmacaali Aljuwayni oo waladkiisii ah Imaamu Alxaramayn, wejigay ku tageen waa saas. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ka hor imanayaa warka caynkaasi Imaamu Shaafici hadalkiisii buu ka hor imanaya. Oo Imaamu Shaafici waxa uu sheegay haddii tawaafkii ruuxu isagoo la imanaya waajibka ahaa janaaso la keeno, janaaso Salaadda janaasada lagu tukanaayo u qatcin maayo, u goyn maayo tawaafkiisii, tawaafkiisu iska wadanaya, oo karaahiya weeye inuu u gooya. Marka faralkii caynka inuu markaa ku mashquul noqonayo, iska wadanaayo, aanu fardu kifaayaha u joojinaynin ayuu tilmaamay oo umka ku nasgariyey. Culamada qaarkood se waxay yidhaahdeen wakhtiyada qaarkoodna waxa dhacda fardu kifaayaha in la hormariyo, wakhtiyada qaarkoodna waxaa dhacda in farducaynka la hormariyo. Oo hadduu fardu kifaayuhu yahay waxaan la istidraaki karaynin, isagaa la qadimaya. Ninbaa salaaddii tukanayey, farducayn bay ku ahayd, wuxuu ku tukanayey yacni badda dhinaceedu ku tukanayey, khoorrigeeda. Dabeedna wuxuu arkay ruux qarqoomayo, yacni markaa dabbaal aan garanayn, isaguna dabbaasha waa yaqaanaa. Salaadda waa qatcinayaayo, yacni waxa weeye yacni ruuxa ayuu badbaadinaya. Soonkay ku tusaaleeyaan laftiisa inuu u afuraayo haddii aanu si kale ku soo badbaadin karaynin ruuxaas, si kale haddaanu ku soo badbaadin karayn oo qarqoonka kaga badbaadin karayn ruuxa badda ku dhacay ama markaa biyaha faraha badan leh ku dhacay berkadoo kale, inuu afuro mooye si kale haddaanu ku badbaadin karayn waa u afuraya. Waayo xaalka caynkaasa fardu kifaayihii yacni waa waxaan dib loo istidraakaynoo tegaya. Marka xaalkaasoo kale waxa dhacday in la qadimay fardu kifaayihii la qadimay ayaa dhacday. Calaa kulli xaal, laakiin jamaahiirta culammadu waxay qabaan in farducaynku ka fadli badan yahay fardu kifaayaha ayay qabaan. Laakiin xagga taqdiimka ku saabsan waxay ku xidhan tahay xagga fadliga kuma saabsanee, inaan la istidraaki karayn baa wakhtiyada qaarkood loo hormariyaa fardu kifaayaha. Haaniyatun ay haadihi mas'alatun haaniyatani waa mas'ala labaad. Maa ay aladii kii fiihi uu ku sugan yahay qasdulfaacili, shaaricu inuu u qasday faacilka u qasday ka samaynaya caynan daata ahaantiisa u qasday, mucayanun mucayan weeyi. Marka qasdu waa masdar mutacaddi ah oo mudaafun limafcuulihi. Cidda u qasdaysaana waa shaarica, ka loo qasdayaana waa faacilka, daata ahaantiisaana loogu qasdayaayo isagu inuu sameeyaa la rabaa. Furuuqda imanaysana waxaa ka mid a farducaynkii iyo fardu kifaayihii. Fardu kifaayihii waxaa geli karaa yacni niyaabaa geli karta, laakiin farducaynkii waxaa dhici karta ashyaada qaarkood baa yacni oo sharcigu idmaan niyaaba geli kartaa, laakiin haddii kale ma geli karto, haddii kale ma geli karto. Furuuqdii waxaa ka mid a farducaynkii ficlulbacdi kuma dhacayo, fardu kifaayihii ficlulbacdi buu ku dhacaya, ficlulbacdi ayuu ku dhacaya. Furuuqda markaa u dhaxaysa ayuu ka mid yahi. Midna waxaa la doonayaa uun ficilku inuu xasilaa la rabaa, midna faacil kasta waa laga rabaa ama faacil mucayana laga rabaa. Ma odhan karo farducaynkii yacni cid kalaa samaysay aniga maxaa layga rabaa. Walilmuqaabili ka mucayanka muqaabilka u ana waxaa u sugnaaday ismulkifaayati magaca kifaaya u sugnaaday, alladii magaca kifaayo kaas oo yacummu cammimayo gaadhaya fardan faral iyo wa sunnatan sunne labadaba gaadhaaya oo cammimaya. Faqul waxaad tidhaahdaa ay huwa yacni markaa kifaayada ka u saaxiibka ahi muhimun waa shay muhima weeyi, waa ficil muhim ah. Ficilkaa muhimkoo yuqsadu biliijaadi loola qasdaayo in la jirsiiyo. Laysa yundaru la eegi maayo lidaati faacilin lahu, ka sameeyey daatadiisa la eegi maayo, faacilkaasoo yukhtabaru la imtixaanaayo oo yacni markaa sawaab iyo ciqaab mid walba lagu imtixaanayo kaa la eegi maayo. Yacani waa jirtaa faacilka markaa fardu kifaayaha samaynaya in loo eegaayo si looga sawaabiyo, yacni loo eegaayo. Mislujihaadi waa sida jihaadkoo kale oo fardu kifaayuhu u tusaaleeyey, wabtida tasliimi sunnatulkifaaya ayuu u tusaaleeyey. Sunnaha laftiisa waxay yidhaahdeen wuxuu markaa noqon karaa yacni fardan markaysa markaa kulli saaran buu noqon karaa. Oo iminka adaankoo kale culamadu waxay isku khilaafsan yihiin, ma sunna mise waa waajib oo jamaacadii kastaaba inay addintaa ama masjidkii kastaba in laga addimaa ma sunna mise waa fardu kifaayo. Culammada le waa sunne, waxay leeyihiin ahlu beledka in cidi ka addintaa waa fardu kifaayo, khusuuska masjid kasta in laga addimaana waxay noqonaysaa sunnatulkifaaya, oo jamaacadaa tukanaysa cid ka mida waa inay addintaa oo qiimtaa. Marka labadii bay kala saarayaanoo midna waxay ka dhigayaan sunnatulkifaaya, midna waxay ka dhigayaan fardu kifaaya. Fardu kifaaya inay tahayna waxaa caddaynaya dee beledkii aan laga addiminee adaanka inay ka tagaan isku waafaqay, waata axaadiista ku soo aroortay in lagula dagaalamayo oo adaanka la dhegaysan jiray. Dee waa nooc ciqaab ah Waxa dagaalkaasi u imanayaana wuxuu noqonayaa dee inuu markaa shay farala laga tegey, waa fardu kifaaya. Wa huwa cala alkulli, dhammaan dadkuu saaran yahay. Cala atacmiimi, caamyeelis buu ku saaran yahay, ama ka beddelo cala atacmiimi, caamyeelis, si caamyeelis oo kulliga lagu caamyeelaayo ayuu markaa saaran yahay oo ku sugan yahay. Laakinahu bificli bacdin yasqutu, ha yeeshee wuxuu ku dhacayaa qaybi inay samayso ayuu ku dhacaya, canman siwaahu, cidda bacdiga ka soo hadhay uu ka dhacayo. Xaysu daaka yudbadu, wuxuu dhacayaa marka taa la og yahay oo ama cilmi lagu og yahay ama ghalabatu danni lagu og yahay in bacdi ku qumay ku filani. Min sama sidaas daraaddeed kaana ficluhu wuxuu ahaaday samaynta la samaynaayo ficlu kifaayaha, ama sunnaba ha noqdo ama faral ha noqdee, ficlu kifaayaha samaynta la samaynaya wuxuu ahaaday ahama mid ka muhimmad badan min ficli caynin, yacni cayn in la sameeyo, yacni cayn ficligii cayniga ahaa in la sameeyo, ficlu caynkaasoo nafcuhu macama nafcigiisu aanu caam noqon. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.